Askari ka tirsan ciidamada maamul goboleedka Puntland ayaa waqooyiga magaalada Gaalkacyo maanta waxa uu ku toogtay qof rayida, iyadoo dhinaca kale ciidamada amniga ee maamulkaasi ay gacanta kusoo dhigeen askarigii dilka geystay. Wariyaheena Liibaan Cajiib Xaaji oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ayaan goordhow ka wareysanay qaabka dilka u dhacay iyo askarigaasi sida loo soo qabtay.
Waa mahadsantahay. Askari ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan laanta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, ayaa waxa uu dil maanta u geystay mid ka mid a haweenka wax ku iibiya suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, kadib markii ay ku murmeen lacagtii canshuuraadka, taasoo sababtay in askarigii uu xabad uu ku furo kadib markii haweeneyda ganacsatada ay diiday inay bixiso lacag 5,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Waxaana islamarkiiba goobta ka baxsaday askarigii falka dilka geystay, kaasi oo islamarkiiba ay baadigoob u galeen ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland, inkastoo markii dambe lagu guuleystay in gacanta lagu soo dhigo askarigii falka dilka ka dambeeyey. Waana manaha markii ugu horreysay oo askar ka tirsan dowladda hoose degmada Gaalkacyo ee Puntland uu haweeney ku dilo degmada Gaalkacyo, gaar ahaan suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Waxaana dhacdadani ay noqonaysaa mid soo laalaabatay oo madaxda maamulka Puntland, gaar ahaan kuwa dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, aysan waxba ka qabanin, taasoo marar qaar dhacda in ganacsatada waratada iyo ganacsatada kale loo dilo lacag aan ka badneen 5,000 oo shilinka Soomaaliga. Waxaana arrintan walaac xoogan ka muujiyey shacabka ku nool ama ganacsatada ku nool magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, kuwaas oo sheegay in askarta had iyo jeer dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmaan, madaxda Puntland ay u sheegeen ilaa haddana aysan jirin wax kala codisa oo kaga yimid dhanka madaxda dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee Puntland.